Dhimato balaayada ayadaaba iga weyn oo cimri haddii la dhahana ii dhali kartee. Maanta labadeena ayadaaba maaragtay cimrigeeda hor hor u bataba, ma iska dhimata ayada? Ani waaba dhalinyaraha weli, adduunyada waa u dhalinyarahay, 20 jira ahay, 20 jir ka adad bir aan ahay. Ani weli waa yarahay, ma 30 sano ma gaarin, laakiin Malyuun Rooble waxaa u dhaaran karaa waa naag 30 iyo dhowr jir, waa naag 50 jir. Malyuun Rooble naag yar ma ah. Malyuun ani waa iga weyntaa, Ilaahay haddii laga cabsado. Alla waa maasantaa, Master Oster waa maasantaa. Malyuun ani waa iga weyntahay haddii Ilaahay laga cabsado. Way iga weyn tahay, ani 30 jir waaye, soo moodid 30 waa ka weyn tahay xataa Malyuun Rooble duq waaye, fiiltarta hadday istaqaata habar weyn waaye. Markaasi ani dhimashay ugu habaaray, ayada may dhimato, ayadaaba hore hore u badatabe oo cimrigeeda yaraaday, may weynaaday, may dhimato. Ilaa qofka dhalinyaraha ah iyo qofka duqoobay ee da'da weyn, qofka da'da weynaa dhimashada u dhow. Yacni qofkaasaa ku fiican inuu dhinto, adduunyada iskaga tago. Qofkan dhalinyaraha ee 20 jirta eh waqtiyaa u haray, hadduu Ilaahay cimri siinaayo waqtiyaa u haray. Laakiin qofka hore hore u batay ee 30 30 dhaafay, qofkaasaa weyn oo geerida iyo dhimashada ku habboon. Habartaas Milyuun Bool waxa dhal rabta waa dhashay. Ani gabar yara ah abbaa, nin balaayo ku dhacda, balaayo hoosta taata shaxaa ii leedahay ani. Nin waa lagu duceysaa. Hadduu nin hadduu xun yahay, adiga ilmo ma dhasheen. Labadaas ilmaha oo yaryara haysatid, labada wiil ninaa kaa dhalay. Hadduu nin oo xun yahay, maa ilmo dhal lahayd? Milyuun, habar Milyuunay, xisho, habar weynaatoo 90 jire, balaaya ku qaaday. Subxaan Allah, anaa igu mashquule naa xisho, ilmahaas lagaaga tago torso, ma fahanta? Ani wax taloo ku dhaha ma aqaani oo aabba la'aanta ah. Hal cunuga aabba la'aanay kuley, midka kale inuu aabba leeyahay ani ma odin ku dambaabi karin, laakiin tan kale inuu aabbihiis intiraa ogahay oo dhahay aabbe ani ma dhalin, ilmana melihi uu dhahay. Laakiin tan kale oo weyn, labada wiila haysato, midka weyn maku dambaabi kari, waxaa laga yaabaa aabbihiis inuu joogo. Laakiin midka dambo aniga waa wada arkeeni, odayga wuxuu kugu dhigayay abiriq waay dhehaysa, adigana bohol waayo ku dhahay. Marka abaayo, ani gabar yar ahay, haddaan nin ku ducaystana wax weyn maaha. Midda kale marka ay dhahayso Jarmal iyo meesha lagu furfuray ista soo tol balaayashaye, maxaa u furfurta? Marka ay leedahay maadaa lacagta ka bixiyey, maadaa isbitaalka qarashka iga dhiibay haddaa furfuro, hooyadaa ma qalitaanka maadaa iga dhiiba naayaa aan soo maray. Maxaa adiga taa tale? Ma haddaan soo furfuro lacagaan kusoo furfuro bilaash maa mooday? Maadaa iga dhiibe, dadaa iga dhiibtee, dad darantaa, maxaa aday taa kusee? Inta furfurtaa weliba haddaan rabo ku celinaya furfuritaan kale, maxaa adiga taa kusee? Wixiyga anaa leh, maxaa adiga taa tale? Habar yahay waalan, adiga istotol markaa ay leedahay furfuritaantaas furfusho isoo toltol markaa ay leedahay, adiga isoo toltolno, adiga meeshaa labada cunug ka dhasho halahaas dhammaatay, ista soo toltol oo saa ilmo u dhalaysay bahalkaas, adiga bahalkaada intaasoo leegyahe, ista soo tol. Aniga bahalkayga ku mashquulin, aniga bahalkayga anaa raalitay, anaa soo furtay, laakiin adi is soo toltol, adi isi soo toltol, soo dhedheji bahalkaada. Ha, anaa ugu mashquulin, habar weynaa tahaye, balaayaa kugu dhacday. Hadda kadibna ninku guursanaa mala, adi naftirtaada habar duqowdaa tahay, yaa ku rabo? Caadadiiba way taa guurtay, cunugtaada u yaraa kuugu yar, caadadii caado dambana kuuma dhacaysa. Habar weynaa tahay, ar nin dambe ha ku guursado, dhagadhagaa lay dura, ani ninku rabo ma lahan, soo moodid? Waayo nin oo naag ninkeeda bohol bohol, biriq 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 dhees, nin rabo mala. Adi naftirtaada nimantu way kaa baqaayaan, way kaa cabsanayaan. Nin adiga oo tutufuray ee biriq la dhahay, adiga in martuu tufuray kadib naago badan oo aroosay, laba naag oo aroos wallaahi, mid oo uu qorneyd boqoradda Sweden oo aroosay anaa arkaba, mid oo boqoradda Sweden uu qorneyd oo aroosay oo Sweden joogta, ayadana gabar yaroo dhalinyaro ahayd. Ninka adiga ku fura biriq wuxuu aroosay ninka Mareexaanta, wuxuu aroosay mid oo boqoradda Sweden uu qoran tahay, wuu furay, dhowr bilood uu qabiyey. Aroostooda xataa anaa arkay. Gabadha taa dhalinyar, gabar dhalinyar ay ahayd xataa oo taa qurux badan, jir haddii la dhahana qurux Ilaahay ku manaystay ahayd, qurux haddii la dhahana adiga taa qurux badan ay ahayd. Wuu furay 3 bilood miyaa 6 bilood oo isqabeen, wuu furay. Mid kaloo aroosay oo islaan weyn ah oo adiga da'daada oo Siciido maaldhaa maaqaan oo aroosay haddana, midii ii soo qabaa iigu dambeysay. Ninka adiga furay ee biriqa dhehaysa aa laba naag maraaya, adi markuu ku furay kadib laba xaasoo mariyey, kii labaaduu qabiyaa, adigana weli ma aroosin, saa isku furteen gabadh. Ilaa nin raba ma lahan, biriq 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 aa leedahay. Nin naagti nin naag ninkeedii la seexday oo ilmo la seexday, Naag biriq ku tilmaantay kahor nin dhanoo kula seexdaa biriq ku tilmaantay. Yaa ku raba marka? Ilaa nin walboo kuu soo dhawaado inuu ku guursado rabo, hadhow biriqaa leedahay, hoostiisaa ka sheekeene, biriqow ahaay aa leedahay, hadhow biriqow ahaay. Nimanka intaasay ka cararayaan. Ani alxamdulilah naayaa habar milyuun milyuun bohol naayaa. Aniga TikTok waa joodaa, laakiin nin maa guursaday. Ani nin inta guursaday biriq biriq ma dhihin. Aniga niman igama carari ani nin igama carari kariyo, waayo ani nin intaa guursaday meeshaan ma keenin oo ma duubin oo biriq oo ahaay ma dhihin oo ma sheekeen oo ma soo duubin, soo moodi. Laakiin adiga TikTok aniga u jeedaa nin ku guursatay, asa haddana markaa tala tagteen aa dhahda biriq waaye, biriq waaye aa dhahda. Ani ma leegahayaa nin intaa guursada biriq waaye inaa dhaha? Ma dhihin. Ani nin ma guursan walaahi. Aniga Yurub saa u imaada nin maba guursan. Soomaaliya igu dambeysa nin i guursado. Ah. Gabar yaraan ahaa ani. Hooyaday adiga way taa yar tahay, gabar dhalin yar waaye, maasha Allah, oo la qabo oo ilmo dhalaysa. Adi hooyaday way taa yartaa, habar iyo duqda eh. Ana haddaa oo naag weyn ahana, hooyaday adiga taa ma yaraateen. Hooyaday waa aragtaa umalaynaa, Milyuun dhiiqo, Milyuun bohol. Hooyaday waa aragtay kuley codadkeeda ayadoo meelaha ila saasaaran oo meeshaa ila saaran, codkeeda in badan waa dhegeysatay. Waa gabar yaroo adi taa yar oo boqorada oo taa qurux badanoo jir iyo dhir iyo wax walba taa adiga taa siigato oo quruxleey ah waa hooyaday. Ilaah ii dhaafo. Adigana way taa yartahay, ma fahanti? Wayna taa qiimo badan taha, waa la qabaa. Weligeed nin intay meel usoo fadhiista biriq ma dhihin ayada qaba. Alxamdulilah, waa xaas hooyaday mudna waa la qabaa. Ilaahay ninkeeda ha u dhaafo, ayadana Allah ha xafido. Gabarne adiga haddaa oo hooyo qiimo lahaa tahay oo naag sharaf lahaa tahay, cimrigaan adoo jira maba lagu furi laheenbo. Waayo islaamaha markay 30 dhaafaan waa xilligay ugu nin jecel yihiin. Ani hadda 20 iyo dhowr ama 20 sanaa jira, hadday u badato 20 iyo dhowr ba iska dheh, ama 20 sanaa jira. Ani 30 ma dhimi moogta. Marka runta laga cabsado, Ilaahay laga boqo, 30 ma dhimi ani. Marka yacni aniga 20 aa jira muxumee, ama 20 iyo waxaa jira muxumee, laakiin aniga xilligaan oo kale xilliyada ugu nin jeclaa ma aha. Laakiin naagta markay 30 jir iyo 30 sano ay dhaafto ama 40 sano ay gaarto, waa xilligay ugu nin jeceshaa. Waxta nin jecel ma leh xilligaas. Naagaha aaday ugu nin jecel yihiin. Marka xilligii oo adiga nin u baahneed, xilliyadaasoo kalaa bay u baahan yihiin naagaha nimanta. Markay 30 sano, 30 ay dhaafto, 35 jir, 38 jir, 40 jir markay noqoto, wallahi waa xilligay ugu nin jeceshaa waa naagaha. Qofta dumarka ay ugu nin baahi badan tahay xilligaasoo kale in lagu furo ma ahayn. Aniga hooyadey waa la qabaa, laakiin adiga laguma qabo. Nin walba intuu ku fiiriyo oo hoostaada fiiriyo taa carar. Hooyadii ani weligee lama furinaaya. Marna waa laga dhintay, haddana waa la qabaa, alxamdulilah. Marna aabbe ka dhintay, weligeed lama furin. Laakiin adiga waa lagu furfuraa, hoostaada la fiiraa, waa lagaa tegaa. Bohol bohol aa lagu leeyahay adoo cimrigaas dhan hooyaday ka weyn. Milyuun maadaa 40 sano ta yar, habaryo duqooda 40-tii kuula jiraanbe. Gabar yara iska dhiga, daawaa marsane. Gabar yar oo 15 jir ama 25 jira iska dhiga, adoo habar weyn eh aa 25 jir iska dhiga. Subxaan Allah, naa waqtigaada waa soo qaadatay. Ummadda ta fadhiisa, habar yahay boloshay oo ma aragtay si duqowdayoo cimri iyo da'na kuuma laabnay. Anoo yaroo walaahi gabar yara aa ku maqli jira Malyuun Rooble, Malyuun Rooble oo ku maqli jira. Anoo yar Xamaraa jooda, waagaa Iswiidna joogto, waa ku maqli jira. Gabar yara ahaa, dhalinyare intaan ta da'yar gawar intaana ta da'yaraa. Markaasaa Milyuun sidaadiyaa ahayd, weligaa misbedelaysid, juc ma dhehaysid weligaa. Bismillah, waaba taa yaababa. Caanaha iyo hilibka ma iskugu roonaataa? Ma aqaan wallaahi. Bismillah, habartaan caanaha iyo hilibkay cuntaa baa mooday. Waxaa la yidhi motaa qofka duqaa oo waayeelka ah oo 40 jirta markuu isku roonaado, hadduu nafaqa darro ay disho oo nafaqada isugu roonaanin, asagana waa isku dhexdhacaa, da'diisa waa laga dareemaa. Laakiin qofta waayeelta 40 jirta ah haddii uu isku rooroonaado oo tareen marmarsado oo ma arkino oo hilib iyo caano iyo wax caloole iyo waxaas oo cuno iyo maraq iyo da'nimadan ma laga dareemayo. Waxay u ekaanaysaa naag yar oo dhalin yar oo 25 jir, 26 jir u ekaan, lagama dareemayo inay tahay da'daasaa lagu tilmaama. Waayo waaba way isku roon tahaba, ma fahamtay? Ha, waayeel isku roon ma duqoobo. Habar isku roon baa tahay. Uf, ilaahay ku qaade habar yahay. Cimri haddii la yidhaahna adaa iga weyn, adi dhimo. Marka adi dhimataa dhimana ani, adi dhimo orto. Balaaya ku qaaday habar yahay cajuusada shuubada eh. Aftaadana mar dambe hadaa igu soo taagto, wallaahi maalin walba anigana kaa soo xiranaya. Cajuusadii isku facmanina iga dhamoo.
Habraha facaada inaan la tirsado sharaf maba ii ahan ba ani. Isku eed ma nihin, isku fac ma nihin, isku meel ma mari karno. Maxaa iga rabtaa? Ma iga xishootid? Bismillaahi. Habraha adiga da'daada way iga xishoodaane, gabar yaray i dhahaan, way rasbati bay isiiyaan. Ma iga xishootid? Maxaa iga rabtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa qaldan? Waraa habra badanaa Yurub kula jooda uma mashquulaan. Hadday xataa isoo hadal qaadaan, gabadhan yar Ilaahay sharci ha u sahlo, Ilaahay ha soo hanuuniyo ee iska dhahaan. Laakiin ayatoo isoo caayaayo i daba dhigta ma arkin ani. Fahanta? Waa cunug yaroo maarata caqligeeda dhammaystirnaynay dhahaan. Waa arka naago badanoo islaamo waaweyn oo iga hadlaa, laakiin way ii duceeyaan walaa. Qaarkood xataa hadal wanaagsan iyo sheegaan, ima caayaan, ima aflagaadeeyaan. Adigana gabar yaraaba iska dhigeebo. Maanta waxaaba iska dhigaysaaba qof ani ila fac oo 20 sano jir ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma qaldan yaa habartaan walaahi odaygii inuu furo maba ahaynba walaahi odaygii Mareexaanka ahaa. Sideeda haba istaga urtee urtoy haba ista ahaatee inuu iska heestay ahayd. Walaahi inuu nagu soo daayay ma ahayn habartaan. Waayo martuu nagu soo daayay ummadii baaba ka nasalaabo. Maanta dhan qof bay ku dhegaysaa, qof bay caynaysaa, qof bay afka ku taagaysaa. Bismillah, habar weyn waa. Ma xishooto, bismillaahi, ma iska faatixaysato. Xilligeedii bayba joogtaabay oo da'du 40 jirtayba ku jirtaaba, 30 iyo 30 waaba dhaaftataa, 30 iyo dhowr naag jirta waaba dhalinyaro weli, waaba dhalinyaro weli. Wallaahi bilaatala habartaas 40 jir waaye, Malyuun waa u dhaaran karaa. Ani iima dhow habartaas, bismillaahi. Marka habartaas inay cibaadaysataa u roon ee Ilaahay ta baqdo ee soonteeda sunnadaan iska soonto. Waxay dhal rabtana way dhashay, niman hadduu wax taraayana way soo guursatay, waa la furfuray. Xiliyadan oo kale xataa in la furo lama rabin, waxaa la rabay inay iska ninkeeda iska qabiyo. Walaahi bilaah inay dhahdaa la rabay xataa ninta waa ku furaa hadduu dhaha sheedaanta iska naar xaaji, bismillaahi inay dhahdaa la rabay, u tartiibiso. Nin iska mas-uulan iska guursato oo ayada da'deeda 40 jir. Ninka hadda ay biriq waa leedahay horta, asi naftirkiisa waa oday weyn, 40 jir waaye, mafahant? Waaba isku qalmeenba labadooda, laakiin dee waxaa laga yaaba ninka dee hadduu maaragta ninka hadduu adiga ku ninka haddaa qanci weyso wuu ku caynaya dee faa'iido ma kuu qabyaa. Nin hadduu ku naco aa qanci weyso oo maaragta wuxuu rabo taa dhex heli waayo, wuu ku caynayaa wuuna ku furayaa. Ma nin baa faa'iido leh? Nin wanaag, nin Soomaali waxay dhahdaa nin shan wiiloo loo dhalo. Walaahi Soomaali waxay dhahdaa, aniga maahmaada hooyaday iyo naagaha diristaa dhegeysan jiray, habraha sheekaysanaa dhegeysan jiray ani, ma fahamtay? Waxay dhaheen ninaa la yiri shan wiiloo loo dhalo wuxuu ka jecel yahay shantii safarood oo cunto macaan ku cuniyo, naag yaroo raalliyahoo islaan yaroo raalliyana uu helo. Shan wiiloo loo dhalo waaye de wuxuu ka jecel yahay lagu yiri shantii safarood oo wax macaan ku cuniyo iyo naag raalliya oo isku helo uu ka jecel yahay. Nin ilme iyo balaayo ma qiimeeyo, habar naag hoosta besna ma qiimeeyo. Wuxuu qiimeeyaa naag sharaf leh, ixtiraamayso, ka dambayso, horboodeynin, iscarfinayso, nadaafadda gurigeeda, ayada jirteeda ku dadaalayso oo ka dambayso, mas-uuliyad ah oo miidiya aana joogin oo raba. Naagta hadday 40 jir ama 30 iyo dhowr jir ee tahay inay xishooto rabaa, miidiya dhan isticmaalan een iska soo duuduubin. Hadda hooyadii anima miidiya issoo dhigtaa, alxamdulilah, waatu dhala isoo raac maa jirto. Yaa hooyadee weligay wejidiina maaragteen? Hooyadee wejideeda, hooyadee TikTok way leedahay, laakiin wejideeda ma soo dhigto. Waa GB, wejideeda ma soo dhigto. Marba magaca kusoo qortaa, wejigeeda ma soo dhigto. Weligay hooyaday ma aragteen? Ani saa iisoo qarxinaysiina hooyaday usoo qarxineedeen haddaa arki laheedeen, laakiin ma soo dhigto. Wayba neceb tahaba miidiyo, ma jecla hooyaday. Taas waa naag sharaf leh. Maanta waxa ayadoo maaragtay hooyaday iyadoo ay dhashay, alxamdulilah, Ilaahay cimriga u siyaadiye, waa gabar yare 15 jir aniga u dhashee. Maanta ayadoo maaragtay aniga iga weyn oo i dhashay oo heerkaas ayadoo joogta maanta oo xaas u tahay oo nin u qabo, waxaa waaye naag miidiya joogta ma aha. Maanta ani haddaa miidiya joodo ilmanimaa ii deysa, yacni 20 jir ah weli dhalinyar ah moo 40 sano ma diyaarin aqligeyga, 30 sano haddaa diyaar aqligeyga dhammaystirmaa, ma fahante? Oo mas-uul weli, mas-uul toos weli ma naqan moogtaa. Haddana xoogaa stress iyo waxaas iska ka haysto. Waa ku dhalay soo raacna ma jirto. Hooyadii heere miidiya maaha, miidiina waa necabta, ana xataa raalli igama ahayn markaas soo gelaya, laakiin ilmahaada waa ku dhalay soo raac ma jirto moogtaha. Marka alxamdulilah, ayeeyadeena reere miidiya ma ahayn, hooyadee dhashay, aabahay ayeeyadee dhashay heere miidiya ma ahayn, hooyadeena reere miidiya ma jecla, aabahay xataa heere miidiya ma ahayn. Aniga meeshaa ka teena waaba la yaabanaa miidiyaha balaayada aan daba ordaayo.
Ciddeena dhan anaa caan u ah, wallaahi bilaah, xataa hooyada iyo xataa aabaheeb wax miidiya isticmaalo tala ma jiraan. Marka sharaftaas, hataa sharaftaas leedahay, nin waa ku qabayaa. Adoo 40 jira xataa lagu rabaa, nin waa ku rabiyaa muhido. Adaa 40 jir xataa waa ku rabaa wallaahi. Laakiin haddaa Islaam isqaaqaabinayso oo waalanoo adoo iyadoo 40 jir dabada saas u ruxayso tiibtoob dhex taala haddaa tahay, nin ku raba male. Bismillaahi, nimanta mas-uuliyiinta 40 jirada, 35 jirada ma ku rabaan, ma ku rabaan. Lacag way haayaan laakiin kuma rabaan. Waxay ku falayaan naag mas-uulay rabaan, ma naag meelaha iska taataalay rabaan? Bismillaahi, maxaa qaldan? Naag mas-uulay rabaan, nin mas-uula. Fiiri, ninta markuu 20 iyo dhowr jiro weli wuu dhalinyar yahay, waa nin yar, waa dhalinyare, aqligiisa ma dhammaystirno. Laakiin ninta markuu 40 jir noqdo, markuu soddon iyo dhowr jir noqdo, markaas nin mas-uula waaye. Soo moodid, aqligiisu waa dhammaystiraya. Waa nimanta hadda fiiri madaxyaasha ee madaxweynayaasha adduunka, maxaa 40 jirada looga dhigaa? Waa Xasan Shiikh oo kale iyo madaxweynaha Mareykanka, madaxweynaha Jarmalka, madaxweynaha Yurub oo dhan, madaxweynaha Mareykanka, madaxweyne walba, madaxweynaha Soomaaliya, waxa dhanba nin weyn oo 40 jir iyo 50 jir maxaa madaxweyne looga dhigaa? Because waa mas-uul, aqligiisaa dhammaystiran, uu falaayo iyo wuxuu ku dhaqmayo wuu yaqaanaa. Laakiin nin yaroo 20 jir ah aqli adi ma ku dhaamo. Soo moodid, ilmaha yar aqli ma dhaamo, waa dabaal dabaal. Ninka hadduu 20 jir iyo labaatan iyo dhowr jir oo yahay, aqli waxba aqli ma haayo. Laakiin ninta maalinta soddon iyo dhowr oo jiro oo 35 jir uu noqdo, meesha aqligiisa waa meesha laga rabay, wuu dhammaystiran yahay. Waa rijaal, man power, waa meesha laga rabay nin. Nin hadduu mar 35 jir noqdo, waa meesha laga raba nin. Ama 40 jir hadduu noqdo ama 50 jir, waa meesha nin laga rabay. Mas-uul waaye taasoo una shaqaysanayaa, hantina wuu leeyahay. Laakiin naag sharaf le, naag sharaf lahuu rabaa oo da'diisa oo kale. Naaga xumo, naag xumo, habar xumo meelaha taataalo oo maanta dhan miidiya dhex fadhida ma rabiya nin saas ah, fahanta, oo candhadeeda iyo dabadeeda ruxaysa meelaha ma rabiyo. Nin oo da'daas ma rabiyo, oo tafaanayaaba. Hadda nimanka xildhibaanada iyo wasiirada waa oo 40 jiryaal waaye, laakiin naag sharaf leh rabaan. Ma rabaan naag oo adiga noocaaga oo saas u taala, habar weyn haddana eh. Walaalay, habar yee xijo, ani waa kula talinayaa, miidiyahan iska daay maamoy, sheedaanta iska naar, maama milyuuney, miidiyaha iska dhaaf. Adiga miidiyaha intaad dabadaada kusoo wareeji jirtay oo aad jirtaada walaaqi jirtay waa dhaaftay, waqtigaada waa qaadatay. Miidiya iska daa, saa nin fiican aa u hesho, nin fiican oo mas-uula saa u hesho. Ilaa xilliga ninta aa ugu baahi badneedaa joogtaaye, nin fiican oo mas-uula saa u hesho oo dhaxanta aa ka dugdaashatid. Yaa dhaxan dhaxan Yurub waa aragta, dhaxantaa ta badatee. Hasoo miidiya iska daa, iska tala yaray, dabadaan aa wareejinaysina jooji. Maamo weynaa tahay, haddana ilmaa kuu joodo, ilmahaada xataa gabdho maaha, waa wiilal. Beri hooyadaa oo dabada meelaha wareejinaysaa leeyahay. Ana hadda ilmo maba dhalinbo, inaa ilmo dhalaa inta la gabar yara ahay, weli waa dhalinyar ahay, wax waa dhalayaa hadduu Ilaahay siiyo nin aa guursado lacala, laakiin Ilaaha isiiyo. Laakiin hadda ilmo ma ii joodaan, laakiin adi ilmaha kuu joodaan, wiilalaa kuu joodaan, waxaa haysataa hadda wiilal waaye. Wiilashana walaahi gabdhaha ayakaa ta daran. Hooyadaadaa dabadeeda meelahaas ruxaysa, wiilasha adduunyada u necbiin, way ta dhintaan, ma jeclo. Walaashaa dabada meeshaas ruxaysa, wiil waa u adkaysan tariyaa oo walaashiis waa la simanta. Laakiin hooyadaa meelahaas dabadeeda wareejinaysay oo candhadeeda meelahaas taala haddii la yidhaah, wiilkaas Ilaahan kuu dhaarshay wax u dhiman maa jiro. Yaa hooyadaa meeshaas bohol lagu caynaya haddii la yidhaah, u dhiman ma jiro. Wiilasha mala tartami kariyo. Wiilashaada hadday weynaadaan, milyuun boholey, nimanta facooda mala tartami karaan wallaahi, tartantaa ti xirtay. Wiilasha yaryar ee aad soo barbaarinayso, walaalay, u nax, miidiyahan iska daa. Wixii hore aad samaysa waaba samaysaba, laakiin hadda iska tala yaray maamo. Dadkan aad ku mashquulayso, anigaan ay caynaysan, iska dhaaf. Dembi maahana, wax kale kama faa'iideysa. Ilaahaada u noqo, sheedaanta iska naar. Ani waxyaalaha iga soo dhadhahda kuuma haysto. Hadda waxaa tahay islaan maaragtay in adeertay ah oo maamo in adeertay aa tahay, ama habarirtay, habaraa igu aadan tahay, ama hooyaday camal aa tahay, iga xisho. Ani intaa ii soo caysa xataa wallahi cafisaa iga tahay, waxba kuuma qabo, cafis iyo masaamix. Laakiin iga hadda kadib iga dhac, ma fahante? Iga xishoo. Haddaa wax kasoo haddaa xataa wax kasoo waxaad haddaa wax soo tarbaashaysa, xataa islaamaha adiga camala soo tarbaash, sidii maaragtay inuu ayaan tafashaan oo kale iska celi. Ayaan tafashaan mar walbay kusoo caysaa, iska celi.
Ayaan tafashaan naago badan oo kugu dhaganaa arkaya. Iska celi naagahaas, habrahaas iska celi. Ani maxaa itaa daba dhigay? Iga leex. Bismillaahi, gabadha miskiinta asta ahayo Jarmal hooyadeedna kasoo dheeraato. Ilaah hooyadeed igama dilo. Hooyadeedna kasoo dheeraato, Jarmal iska joogto, bilaa sharciga astaa. Walaa stress ay haysto, isku fac ma nihin. Iga leexo habarye, habaryarey, maamoy, iga leexo, amaan isii. Haddii tale wallaahi bilaa haddaa iga xishoo weydo, anna mataa xishoonayo, waa taasoo xiranaya. Amaan isii, amaan aa tala helna ani adi otee. Hadda waa hadaladii u dambeeyaa kuu soo duubaya. Habaryahayo, caadi ma tihid, caadi waa lagaa dhigayaa walaa. Marka maxaa leedihiin asxaabta? Dadaa beri leef iga soo furo doono. Yaa nin 40 jir hadduu taaro aqligiisu waa dhammaystiran yahay tiriyeeda. Yaa waxaasoo dhan yaa u sheegay? Naagtaan 20 jira ahee leedaha, laakiin way ka weyn tahay ay dhihi doonaan. Habraa leef iga soo furan doono. Saaxib, 30 jir inaad tahay aqli laguma haysto. Adoo 20 jira ayaa aqligaada dhammaystiran yahay, waxyaalo murtida aa ka hadli kartaa. Muhiim ma ahan 40 jir iyo 50 jir adoo ah inaa muhiim ka hadashid. Anaa haddaa 40 jir ahay ama 30 jir ahay, hooyaday waa aragteen, xogteeda waa aragteen, waa gabar yar. Haddaa sawirteeda idin tusana waa yaabaysin ama fiidiyodeeda aa aragtiin. Aye, marka alxamdulilah, ilaah ii dhaafa. Ani weli waa yaraha walaa. Hooyaday maasha Allah oo aaba gabar yar ahbo. Marka saa ii malaynaysiin miihi. Ani waxaa ii yaqaano dadtii aa meel kula soo turay, dadtii Soomaaliya markaan jooga ii yaqaanay, dadtii aniga maarata meeshaa kusoo turay yaqaana, aqoon ii leh. Dadkaasoo kale maanta inaad gabar yar oo dhalinyaro ah way dareemayaan, laakiin qof walba ima dareemi kariyo. Ilaa meeshaan dadkan miidiya igu artay naag weyna ii maleeyaan, jirkaan iyo tarbahan waaweynaa sire. War qofkan asoo dhalinyaro oo 20 jir laftiisa cayil oo boodi karaa. Cun ilmo waxaa arkaysaa 5 jir ah oo buuran, aa isleedaa tan waa 15 jir. Ee 15 jir maahan, waxaa laga yaabaa inuu 8 jir yahay, laakiin hilibkaa boobay, hilibkaa qaaday. Aniga alxamdulilah waxaa tarbahan u yeeshtay oo jirtaan u yeeshtay oo maanta ficay aana isku dadka isku facnahay, aana yacni aan duqduq inaan u egaha loo maleeya uga bedelana. Waxaa waaye yacni martino, maasha Allah, hooyadeed si fiican iisoo turis. Waxaa ahayd gabar hooyadeed soo tursataa ahay oo ha iga jibin, ha iga dhicin la dhahay. Weligay guriga hooyadeed kuma qadin, baahi kuma soo turin. Qofta ilmaha inuuna baahi kusoo turin waxaa laga dareemayaa jirtiisa. Gabadha inayna baahi kusoo turin jirteedaa laga dareemaya markay maaragta waxyaala nafaqale lasoo siiyo, hilib lasoo siiyo, mala wax loo soo dubo, sabaayad iyo ootac la siin jiray. Yaa maasha Allah, macsaro, digir nadiifa, bariis, hilib, baasto saddexda waqti lasoo siiye, anjeero, macsaro haddii lasoo siiyo oo si fiican loosoo turiyo oo hooyadeed ay soo tursato, gabadha uma itaanayso, gabdhaha ficeeda uma itaanayso, way ta weynaanaysaa. Iyadana habarhabar ay waytaana, hilib ay yeelanay because hooyadeedaa soo tursatay. Ani waxaa maanta da'deeda aana u qalmin oo 20 jir aana u qalmin waxay tahay oo tarbahaan aa ugu weynahay oo habar weyn lee malaya, waxaa waaye hooyadeedaa isoo tursatay. Alxamdulilah, gabar hooyadeed maasha Allah la joogtayoo soo tursata ahaa. Ilmaha rajada martin oo hooyo la-aanta Ilaah hooyadeed nagama qaaday. Waa aragtay waxay ku soo turaan hooyo la-aanta waa ciil walaa. Ilaahay hooyo la-aan nama dhigo insha Allah. Wallaahi bilaah foolxumo.